Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi oo shir jaraa'id ku qabtay magaaladani Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dil dhowaan ka dhacay degmada Yubbe ee gobolka Sanaag. Waxaanu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sida oo kale taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland. Suldaanka oo ka hadlaya arrimahaasi waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id aan halkan ku qabanayo maanta wuxuu ku saabsan yahay arrin aan horena uga hadlay, iminkana dhibaato ka soo korodhay, arrintaasoo ah dil ka dhacay magaala degmada Yubbe. Dilkaasoo ahaa dil fool xun oo uu sameeyey askari ka tirsan ciidanka Somaliland. Inan 10 jir ah oo kureya ayaa halkaasi fool xun loogu dilay oo arxan darro ah. Waan cambaaraynayaa marka hore dilka, aada iyo aad baan u cambaaraynayaa. Gacan ku dhiiglahana waxaan leeyahay dee wixii uu sharciga ka helo buu leeyahay. Qoyskii uu ka geeriyooday inankaasina waan uga tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Dembi ma lahayn oo ehlu jannuu ahaa. Marka dadka deegaankana waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan oo nabadgelyada ay ilaaliyaan. Waxaan kale oo aan baaqu dirayaa madaxda ciidamadaas iyo madaxweynahaba. Baaqayguna wuxuu yahay dadka maatada ah iyo ciidanka ay martigeliyeen markii hore oo muddada dheer dulqaadkooda ay ku wada joogeen in maanta la kala badbaadiyo, maadaama ay dee falkaa foosha xumay uu kaga yimi, iyadoo awalba dhibaato mooyaane wax faa'iida aanay ku qabin, oo ay guryahoodii xoog ku degeen iyo beerahoodii, dadkaasina ay dabadmeer ahaayeen muddoba. Dowladnimaduna ma aha baan leeyahay in ciidan dusha la yskaga keeno. Dowladnimadu aasaas bay leedahay, aasaaskeeduna wuxuu yahay dee astaantii dowladnimo in meesha laga bilaabo. Sidaan hore u sheegay, meeshaasi boolis male, asluub male, xafiisyo uu maamulku ku shaqeeyo degmadu male, wax loo qabtay haba yaraatee ma jirto oo mashaariica. Dadkii deegaanka u dhashay oo qurba joogta ahaa oo mashaariicda markii hore ka caawimi jiray sida waxbarashada iyo biyaha iyo iyaguna way joojiyeen. Wax booskoodii buuxiyana lama hayo. Waxaa kaloo iyaduna jirta deegaankaasi inaanu wax saami qaybsi ah Somaliland ku lahayn haba yaraatee, ilaa heer wasiir ku-xigeen, agaarsime, isuduwe, intaa mid meesha ka joogo maamulka kaga jiraa ma jiro haba yaraatee. Marka iyadoo ay arrintu sidaa tahay, waxaan leeyahay waa in arrintaa wax laga qabtaa, dhibaatadaasina aanay halkaa lagu joojiyaa, ciidankana meeshii loo rarayo loo raraa, dadka culayska laga dulqaada iyo dhibaatada. Intaasaan usoo jeedinayaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.